Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ee khiyaaray mudanayaal iyo marwooyin ummadda Soomaaliyeed, waalid iyo walaal meel walba aad joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijka caawa waxaan uga hadli doonaa, hadduu Allah awoodda leh ogolaado, kaalinta siyaasigu ku leeyahay marka laga hadlo midnimada iyo mideynta shacabka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxaan ka hadli doonaa rajada iyo mustaqbalka Soomaalida waxa uu ku xiran yahay marka laga hadlo kaalinta siyaasigu ka qaadan karo. Waxaa barnaamijka caawa Habeen Wanaagsan marti inoogu ah Maxamed Cali Nuur Americo, ambassadorkii hore ee Soomaalida u fadhiyey wadanka Kenya, islamarkaana ka mid ahaa musharaxiintii siyaasiyiinta ah ee maris ku sharaxay dowladda inuu madaxweyne ka noqdo dalka Soomaaliya. Maxamed Cali Nuur Americo waxa uu socdaal ku marayaa magaalada tan London. Waxaan fursad u helay, waan uga mahad celinayaa inuu igala soo qayb galo barnaamijka. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Habeen Wanaagsan.
Habeen wanaagsan ayaanle, aad baa umahadsan tahay adiga iyo wariyaasha Kalsan TV, aad baa umahadsantahay.
Waan kaaga mahad celinaya sidoo kale kun jeer. Waxaan rabaa inaan bal marka hore ka sheekeysano rajada aad qabto iyo dalkan meesha uu marayo iyo dadiilada aad aaminsan tahay. Laakiin marka hore haddaan eegno Soomaali haddaan nahay, ma leenahay siyaasiyiin dalka midayn kara, ka jawaabi kara baahida dadka?
Marka hore waxaan rabaa inaan ku darsado ama aan ka bilaabo inaan Ilaahay ugu baryo dadkii masaakiinta ahaa ee ku dhintay labadii qarax ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho in Ilaahay jannada uu ka waraabiyo, ehelkoodana samir imaan Allah ka siiyo, inta dhaawac ahaydna Ilaahay caafimaad degdeg ah inuu Ilaah siiyo. Aniga rajadeeda aad bay u fiican tahay. Waxaan aaminsanahay in Soomaaliya ay mataqaan nabad heli doonto, laakiin waxaa ka horeeyo in la midoobo, waxaa ka horeeyo in Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan. Shirka hadda ka socda magaalada Muqdisho aad baan soo dhaweynaya. Kii ka horeeyey oo ay ku kulmayeen maamul goboleeda ay ku shireen Kismaayo, ayagana waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweeyey. Hadalkoodii ka soo baxay ama markay bilaabayeenna aniga wax iga muuqda wax qalada waxaa iga muuqday dad shiraayo, dad raba inay kulmaan, inay wax ka hadlaan. Mar kastana madaxweynaha iyo dowladdu ayay soo dhaweynayeen. Markay shirka dhameeyeenna madaxweynahana aad buu ugu mahadsan yahay asna inuu u yeero, inuu la tashado ay yimaadaan Muqdisho. Waxaan ka rajeynayaa ayagana inuu kasoo baxo kala dambeyn, is-ixtiraam si hadda ku bilaabeen shalayto, iyo in gacmaha la isqabsado oo Soomaaliya ay u hogaamiyaan, u midoobaan, cadowga in la difaaco, ayagana ay midoobaan insha Allah.
Way siyaasiyiin Soomaaliyeed oo aad is leedahay dalkan iyo dadkan in la midoobo waa wax imaanaya marka la helo dad wax midayn kara oo hoggaan qaadan kara oo dadkan khilaafkooda xallin kara oo u tanaasuli kara oo maslaxadooda ka shaqayn kara. Ma leenahay siyaasiyiin hankaas leh?
Wallahi waa aaminsanahay inaan leenahay. Khilaaf fatro wuu imaan karaa, biniaadan aan leeyahay, waa la isqaban karaa, laakiin in la wada hadlo, haddii labada group ay ogol yihiin, khilaafka waa xalin karaa. Siyaasiyiinta Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay buuxaan, ay ka buuxaan kuwa wadaniyiin ah, Soomaalida wada jecel. Aniga ka Maxamed Cali ahaan, haddaan arko wax qalad ah, waxaa waajib ugu ah inaan sheego. Haddaan arko wax saxana waan sheegaya, talo waa bixinaya, wixii wanaagsana waan sheegaa. Haddii aan ka arko qof siyaasi ama qof dowladda ka tirsan oo wax qalad sameynaya ama wax xun sameynaya, xasha Allah, waan sheegaya.
Siyaasiyiinta Soomaalidu maxay difaacaan?
Wallahi hadda aniga qof kasta kama hadli karo. Aniga laakiin waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, waxaan aaminsanahay Soomaalinimo, waxaan aaminsanahay Soomaaliya in la joogo xilligii Soomaalinimo la aamidi lahaa, xilligii la madoobi lahaa. Waxyaabaha oo aniga aan markasta aan aad u necbaa oo aan dhihi karo cuqubo mataqaanaa inay tahay oona haysato waa arrinta 4.5-ka. 4.5 waa qalad. Shalay waa aaminsanaa, maanta waa aaminsanahay. Waxaan rajeynayaa in dowladda mar dambe mar kale intay fadhiistaan iyo baarlamaankaba laga saaro dastuurka, sababtoo ah qof walaalka ah oo kula mid ah oo maybe ka aqli badan, kaa xoog weyn, kaa qurux badan inaad tirahda waa nus, waa qalad waaye. Taa in haddeertaan maamul goboleedyada iyo dowladda ay ku midoobaan, laga bixiyo sida ugu dhaqsaha badan ayaan rajeynaya.
Waxaad ka mid ahay dadkii isu taagay inay dalkan madax ka noqdaan, hoggaanka ugu sarreeya qabtaan. Haddana marka laga hadlo siyaasadda, wakti kugu filan oo ah waayo aragnimo waad kusoo jirtay, madax kala duwan waad la soo shaqaysay, haddaanan qaldanayn ilaa saddex madaxweyne waad la soo shaqaysay, haddaysan ka badnayn dhowr prime minister oo kala duwan waad la soo shaqaysay.
Madaxweyne yaraad ahayd oo dal u matalaya, ma taqaannaa, caalankiisii dalkii kale oo ajnabi ah, safiir baad ahayd. Maxaa kugu dhaliyey bay kula tahay inaad hoggaan ku istaagto?
Waxaa la soo shaqeeyay afar madaxweyne. Ilaa waxay haysay madaxweynihii dowladda kumeel gaarka ahayd Cabdullahi Yuusuf Axmed ayaa i magacaabay, Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo Farmaajo. Laakiin aniga waxyaabihii igu dhaliyey waxaa u horeeyey inaan arkay inaan xilka qaadi karo, inaan arkay inaan waddanka xukumi karo, iyo dabcan socdaalkii nabadda oo dheeraa oo aan ku soo maray Soomaaliya oo dhan, waxyaabihii aan arkay, dhibaatooyinka jira, dadka ila hadlay, dadkaas ayaa hami geliyey inaan u ordo xilka madaxweynimada Soomaaliya. Insha Allah tacaala waxaan rajeynaya haddii sida hadda la ballan qaaday 2020-ka waddanka haddii la xoreeyo ay noqoto doorasho hal cod iyo hal qof ah, inaan mar dambe soo sharxo insha Allah tacaala.
Ma aaminsan tahay tabashada dadku ay qabaan? Dadkan Soomaaliyeed waxaa muddo dheer haysta waxa weeye waxay la'yihiin hormuud han leh oo gaarsiiya meeshay rabaan, ka jawaabo waxay u baahnaayeen. Ma aaminsanayd waqtigaad sharaxaysa ilaa haddana ma aaminsan tahay dadka Soomaalida inaad midayn karto?
Xasha Allah, waa aaminsanahay. Waxyaabaha uu hadda uu mataqaana aan daliil ku ah aan dhihi karo waxa weeye meelihii aan tagay si lagu soo dhaweeyey. Waa og tahay waxaan ka soo bilaabay Jubbaland ilaa iyo waxaan tagay mataqaana Koonfur Galbeed, Jubbaland waa tagay, Puntland gaaraan ku watay oo aan ku socday, dadkii soo dhaweeyeen. Ilaa iyo waxaan tagay Galmudug, waa imid Beledweyne aan tagay waay keliya, laakiin meelihii kale Jowhar iyo Balcad iyo Warshiiq iyo Muqdisho dabcan waa ka bilaabay. Dadka se ii soo dhaweeyeen, meel kasta aan tago laga soo dhaweynayay oo leela sheekeysanayay oo qalbigooda ay siinayeen ayaa aan igu dhalisay inaan isku soo sharxo xilka madaxweynimada.
Waagaas Beledweyne aad socdaalka rabta inaad ku tagto, maxaa sabab ahaa in lagu diido?
Sababta way caddeed oo ninkii halka markaas gudoomiyaha gobolka ahaa ayaa diiday. Anigana waxaan diidaya aniga waxaan diidaya in meesha uu dagaal anoo dhahaya socdaalka nabadda ah in khilaaf uu ka dhaco.
Cabdifataax Xasan Afrax. Ka dhasho.
Dabcan Beledweyne aniga cid igale male, waa qof Soomaali baan ahay, insha Allah waa tegi doonaa.
Laakiin marka ma siyaasad kalea ka dambeysay oo dad adiga ku arkaya caqabad inaad ku noqonayso ama aad maxaa la yidhahdaa siyaasadooda doorashada iyo loolanka ay ku jiraan, loolan siyaasadeed oo ahaa miya oo Villa Soomaaliya marka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo waxaas ka socda?
Walaa may Walaa ana ma dhihi karo, mana maqal. Aftaax asa afkiis ka yiri inuu ii diiday.
Maxaa idinka dhexeeyey?
Wax naga dhexeeya ma jirto, waana la hadlay aniga. Hadda calaa kulli xaal laakiin waa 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 ka heshiinay, waa cafis weydiistay.
Waa ka heshiiseen.
Reer maxaa la dhahaa Hiiraan iyo reer Beledweynena meel kasta ay joogaan waxa waaye way soo waceen, aad bay ugu mahadsan yihiin. Walaal jiro waaye, insha Allah tacaala waa tegi doonaa Beledweyne mar kale hadduu dheeraado.
Waxyaabahan ku weydiinaya waxaa ka mid ah macnaha in dalkii meeshaad rabta aad tagtay oo aan cidina ka hor istaagin, xaqna aad u lahayd inaad Beledweyne tagto. Beledweyne oo sababtaad u tagaysana ka mid ah maadaama dalkiina ka mid tahay, magaalo taariikhiyana tahay, madaxweyne waddanka ugu horreeya ka yimid, madaxweynahii ninkii ugu horreeyay isku sharax, labadina isku sharaxday ka timid, prime ministerka ugu horreeya ka yimid, macnaha magaalo qofkii ma taqaannaa han u lahaa inuu tagana doortay ee Soomaaliya in laga hor istaago oo qof shakhsiya go'aan uu gaaro kaga hor istaago. Berrito ma filaysaa inuu jiri karo dhaqamo noocaas inay jiri karaan dad la yimaada? Maxaase xeer ah oo qaanuun ah oo ku ilaalin kara ama qof kastoo muwaadin ilaalin kara inuu tegi karo meeshuu doono?
Wallahi dastuurka ayuu ku qoran yahay qofka Soomaaliya inuu tegi karo wadanka meel kasta Soomaaliya oo ka mid ah. Aniga waxaan aaminsanahay uun qaladka hadda wuu dhacay, inay dhici doontana ilama aha. Hal mar bay ahayd, meelihii kale aan tagay kulli waa laysoo dhaweeyey, xataa waxaan tagay Hargeysaan tagay iyo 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 Berberaan tagay.
Raaligelin ma ku siiyey? Raaligelin ma bixiyey?
Asaga ma siinin raaligelin, laakiin dadweynaha ma taqaannaa gobolkaas ama magaalada Beledweyne, urur mataqaana haweenka, dhalinyaro iyo oday iyo kulli aad baa liisoo wacay. Oo ilaa hadda meel kasta markaa tago haddii aan la kulmo qof reer Beledweyne ama reer Hiiraan ah, arrintaa buu iga tacsiya. Marka waa aad bay u mahadsan yihiin.
Marka inay sharci darre qaanuuni ah tahayna waad kala hadashay dadkii?
Waa kala hadla, wayna ogyihiin. Marka waa wax dhacay waaye, horaa ugu soconnaa insha Allah.
Way way hadda markaad la socoto xaaladii dalka, sababaha aan rabo inaan ogaano waxa weeye haddii siyaasiyiintii Soomaalida, dadka madaxda ah, dhaqan waxaa jira ah qofku markii uu xilka qabto Intii uu shaqayn lahaa inuu ku xisaabtamo inuu xilkaas sii joogo oo uu ka shaqeeyo sidii uu waktiga isu ilaalin lahaa. Maxaad ka sheegi kartaa hadda xaaladda dalka soo maray, madaxdii hore markaad fiiriso, madaxda hadda joogta markaad fiiriso, maxaa ugu wacan qofku inuu xilka ku dhego, kursiga ku dhego?
Wallahi xilka horta Xilka horta xilka waxaa weeye oo loo shaqeeya dowladda, waxaa weeye waa lagu magacaabay, waana lagu bedeli karaa, laga qaadi karaa.
Adiguse maxaad kaga duwanaan doontaa? Mhm. Mhm.
Ana safiir baan ahaa.
Mhm.
Waxaa laga magacaabay 2007-dii, 2015-kii ayaa lay bedelay.
Mhm. Mhm.
Xashaalaha waa wareejiyey, xilkana waa wareejiyey. Qof kastoo dowladda u shaqeeyo saasoo kale ayaa la rabaa inaad sameyso.
Mhm.
Haddii lagu bedelona waa lagu bedelay.
Mhm.
Dowladdana way weyn tahay.
Mhm.
Waxaan aaminsanahay qofkii dee sharci yaqaana ama qofkii uu aaminsan sharciga inuu ka dambeeyo in uu saas sameynayo.
Mhm. Mhm. Madaxweyneyaasha dalka soo maray iyo waxaa lagu eedeeyaa inay xil kororsi ku fakiraan, inay ka fakiraan, maxaa la yidhahdaa, ku mashquulaanba sidii ay 4 sano markay dhammaato u soo noqon lahaayeen halkii ummadda u shaqayn lahaayeen. Adigu taa ma ku muuqataa? Hadday taada timaadana maxaad kaga duwanaan doontaa?
Wala hadda aniga madaxweyne hore wuxuu ku fikiraya ma sheegi karo ama wuxuu rabaa inuu sameeyo, laakiin aniga haddii la i dooran lahaa 4-tii sano la i doortay haddii ay dhammaato oo doorashada kale laga adkaado, dabcan xilka waa wareejinaya.
Mhm. Mhm. Maxamed Cali Nuur America haddii la yidhaahdo, muxuu ku faani karaa oo uu qabtay oo uu dalkan u qabtay oo aad rabto inaan kugu doorto, maxay noqon lahayd?
Wallahi horta inaa isfaaniyaan ma fiicno in in dadka ha in laga sheegaa ficneyd, laakiin aniga waxaan aaminsanahay inaan ahay qof aaminsan soomaalinimada, qof dadka u dhexeeya, qof wanaag ka shaqeeya, qof nabadda Soomaaliya inay ku soo laabato nabad jecel, qof aaminsan in waddanka xilligeeda la joogo oo waddanka ay ka baxda dhibaatooyin ka baxaan aaminsan, dadka in la mideeyo aaminsan ayaan ahay.
Mhm. Manifestada waa inay sheegtaa. Eh, mhm. Taasaa lagugu dooranaya. Maxaad qabatay oo aad leedahay waa idiin qabtay Soomaaliyeed aad tihiin intii aan xilkaad ii dhiibateen?
Wallahi Ah.
Saa xil haddii lagu dhiibo shaqaa lagaa rabaa.
Wallahi
Shaqadii aad qabatay aad is leedahay ma taqaannaa iyo rakaroonidii oo waa ku daray.
inta safiirkaan ahaa wixii aan qabtay dabcan waa la wada ogyahay. Waxaan aaminsanahay taas inay daliil u tahay waxyaabihii aan qabtay ummadda Soomaalida u qabtay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kenya oo Soomaalida ay ka furneen waan dib u furay.
Mhm.
Soomaali fara badan oo ku nool halkaas oo aan gacan siiyey oo u shaqeeyey waajibkeyga ay ahayd.
Mhm.
Qaxootiha u badnaadeen. Dhul Soomaaliyeed oo aan ka mid adag soo celiyey oo si qaada loo iibsaday ayaan ma taqaannaa aaminsanahay inay ahaayeen waxyaabaha
Mhm. Intii aad meesha joogtay aad qabatay.
joogtaa.
Waaye magaalada Muqdisho si aad ka warqabto oo ah magaaladii aad adigu ku dhalatay, caasimadii dalkana ah, caalankii dalkana ah, waxyaabaha ka socda waad arkaysaa, maalin walba dhibaato weyna ka dhacaysa. Muqdisho haddii la weerarayana macnaheedu waxa weeye in Soomaaliya weerar lagu yahay, ummadda Soomaaliyeed weerar lagu yahay. Adigu maxay arrintani ku qotontaa bay kula tahay aragtidaada?
Aniga waxaan aaminsanahay inay ku qotonto dowladda ayaa laga rabaa inay amniga magaalada adkeyso, ciidanka in xaqooda la siiyo, ciidan Soomaaliyeed oo ma taqaannaa booliiska ama militariga ama nabad sugidda kulligood in bil kasto mushaarkooda meel la saaro ayaa la rabaa. Qof ciidan ah oo meel taagan oo aan wixiisa heleynin xaq ma aha in la dhaho meel ilaali. Magaalada Muqdisho, Xamar Caddi aan dhehe ama gobolka Banaadir, waxaa ku nool dad 3 milyan kor u dhaafaya. Xaqooda in la siiyo ayay mudan yihiin. Magaalada Muqdisho magaalada madaxa Soomaaliya waaye. Waxaan aaminsanahay in loo madax baneeyo ciidankooda booliiska, ciidanka nabad sugidda, in gobolka ay hoos yimaadaan, in lala xisaabtamo sida loola xisaabtamayo magaalooyin kale iyo gobollada kale.
Xaqooda in la siiyo maxaad ka wadaa?
Xaqooda in la siiyo waxaa ka wadaa waxay mudan yihiin in haddii la weydiiyo inay maamul goboleed noqdaan.
Mhm.
Sababta aan u dhahay waxa weeye dadka ku nool maamul goboleeda kale kuma noolo.
Mhm. Mhm.
3 milyan iyo ka badan ayaa ku nool. Dowladda qarashka soo gala dowladda ayaa lagu maamulaa budgetkooda. Maamul madaxa Soomaaliya maqaamkeeda in meel la saaro si u dhaqsaha badan ayay dadkaas xaq u leeyihiin. Qaraxa dhacayo iyaga ayaa mataqaana dhibka badan ugu dhacaa.
Mhm.
Guryaha duduma.
Dowladda ayay ma taqaannaa ayaa meesha ku nool. Marka xaq bay uleeyihin la siiyo.
Marka waxaad leedahay hadda dadka magaalada Muqdisho waxyaabaha dhacayo, dhibka gaarayo, waxaa qayb ka ah inaysan iyagu dowladda la shaqaynaynin, waxbay tirsanayaan.
Maya, taa lama aha, labay kala tahay. Amni darada waddankana ka jiro ayay tan kala mid tahay. Dabcan Muqdisho dowladdaa degan, baarlamaankaa jooga, waa Shabaab way soo weerareysaa, laakiin dowladda ayaa laga rabaa in ay amniga adkeyso. Hadda shir ka socda Muqdisho oo madaxweynaha iyo maamul goboleeda, waxaana aan rajeynaya inuu keeno in meel la saaro amniga, inay u midoobaan, in Muqdisho keliya maahe gobollada kale xataa meel laga soo istaago, loo xoreeyo, ma taqaannaa, la mideeyo waddanka.
Muqdisho hadda dhibaato kastoo ka dhacaysa muddooyinkii dambe waxaad moodaa inay soo noqonayso caasimadnimadeedii, inay soo noqonayso rajadeedii, oo safiiradii dalka dalalka shisheeye fadhiyo dhan ayaa Xamar jooga, howlgallo badan baa ka socda, caalamkii baa imaanaya. Maxaa kuu muuqda markaad fiiriso dhinaca kale? Nabadgelyada caasimaddu waa nabadgelyada waddanka. Ingiriiskan aan joogno, haddii London ay qasan tahay, macno ma sameynayo waddankaas.
Saas waay.
Muqdisho nabadgelyadeeda haddii la sugo, gobolladu culays badan ma laha. Maxaa hortaagan nabadgelyada Muqdisho?
Waxaa aniga aaminsanahay, taladeeda waxa weeye nabadgelyada si loo helo Muqdisho in la sameeyo waxaa loo yaqaan neighborhood watch, xaafadaha in tuulo loo sameeyo, wax loo sameeyo, in dadka la yidhaahdo soo sheega qofka cusub ee soo dega magaalada, soo gala xaafadiina, soo gala, ayagana la empower gareeyo ama wax la siiyo. Dadka markii wax la siiyo ama wax loo qabto ayay dowladda ilaalinayaan, ay difaacayaan.
ilaalinaya, Waa sax.
Waxyaabaha loo qabanayo lacag la siiyo keliya maaha, in loo sameeyo iskuulaad lacag la'aan ah, in loo sameeyo isbitaallo, in waddooyinka loo sameeyo, in dowladda ay ka warqabto, in dhalinyaradooda ama caruurtooda shaqo la siiyo. Soomaaliya waxaa la dhahaa 75% 80% waa dhalinyaro. Wiilkii ama gabadh dhalatay 1991-dii maanta waxay jirtaa 26 sano. Weligeed dowlad ma arkin, waxaa laga yaabaa iskuul inaan aadin. Markay gaaraan 18 sano shaqo ma helayaan. Maxay qabanayaan? Waxaa laga yaabaa inay waxun galaan ama ay Shabaab ay mataqaana ku biraan. Dowladda ayaa laga rabaa inay shaqo siiso, shaqo abuur la sameeyo. Shaqo abuurka maaha keliya in xafiis laga shaqeeyo, maaha keliya in la noqdo safiir ama dowlad loo shaqeeyo. Shaqo abuurka waxaa ka mid ah in la baro si loo shaqeynayo, farsamo yaqaan.
Kaabayaal dhaqaale la sameeyo.
La sameeyo.
Dadkii dalka wax soo galaan ha.
In la sameeyo si dhalinyarada ay shaqo u helaan. Arrimaha haddii la sameeyo, waxaan aaminsanahay amnigana inuu la helayo amnigana.
Dhaqaalaha dowladdu isku hadlayso oo maanta dalku ku dhisan yahay waa dhaqaalaha ka yimaada Xamar iyo taageeraha kale caalamka yimaada. Meel kaloo dowladdu wax ka soo galaan ma jiraan. Aeroboorka Xamar iyo dekada Xamar ayaa maanta ilaha dhaqaale ee dalku ku tiirsan yahay ah. Ilahaas dhaqaale ka sokow, maadaama maamul goboleedyada kale saamiga la siiyo loogu talagalay inay ku horumariyaan deegaanadooda iyo iskuuladooda iyo waxbarashadooda, inkastoo hadda dalka oo dhan aanan waxbaba, wax allaale wixii dalka soo gala ay noqdaan caloosha siyaasiga wax ku dhaca gobol kastuu joogo ee aan shacabka waxba gaarin. Haddana markaan ka hadalna Muqdisho, dhaqaalahaas waxay dowladdu qaadata maahe, ma jiraan ugu yaraan wax Muqdisho lagu celiyo oo hadday noqon lahayd isbitaal lacag la'aan ayna dadku heli karaan ama iskuul lacag la'aan ay dadku heli karaan, hal xababa ha noqdee?
Walaa wixii loo baahnaa waaye. Dabcan hadda aniga Muqdisho wax la siiya ma sheegi karo, laakiin taan kuu sheegaye waxaa loo baahan yahay. Aniga waagaa yareen waxaa kusoo baranay iskuul lacag la'aan ah, waxaa jira isbitaal lacag la'aan jiray. Hadda wadamada halkaan aan joogno, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Canada, aniga waxaa ogahay cunuga markuu jiro 5 sano waxaa waajib ah in la geeyo iskuul. Reerkii aan geeninna waa loo imaanayaa, waa lala hadlayaa, waa la ganaaxaya ama waa la xirayaa.
Haddaysan guriga iskuul ugu dhigeen.
Ugu dhigaynaa. Soomaaliya markuu dagaalka dhac kadib, iskuulaadkii oo ahaa lacag la'aanta ahaa waxaa la wareegeen dad shacab ah, iskuul bay ka sameeyeen. Xasha Allah, way ku mahadsan yihiin. Meel vacuum eber ah ayay buuxiyeen. Hadda dowlad baa jirta, dowladda timid, wasaaradda waxbarashada iyo hay'adaha u qaabilsan waa inay la wareegaan iskuulaadkii, waa inay ka warqabaan waxa laga dhigay meeshaas. Dadka kulli lacag ma haystaan, dad baa jira aan awoodi karin. Cunugaan awoodi karin xaguu aadaya?
Aad iyo aad.
In uu helo waayo meel uu ku aado iskuul aado lacag la'aan ah. Marka waxyaabaha muhiimka waa iskuul lacag la'aan ah, isbitaal lacag la'aan ah in la sameeyo waa muhiim.
Ma isleedahay markaad fiiriso magaalada Muqdisho ugu yaraan waxbaa dadka ku noqda oo dowladdu ku celisaa?
Dabcan insha Allah waa is dhihi karaa wadooyin baa la sameeyaa, waa loo qabta, dadka waa loo qabtaa, laakiin dabcan Muqdisho keliya maaha, waddanka o dhan aan dhihi karaa, gobollada dhan way u baahan yihiin.
Laakiin kuwaas maamul goboleedaa loo sameeyey, dowladda dhexe waxaa la yidhi adigu xilkaa ma saaran horumarintooda.
Maya, dhibka jira ayaana dhibka jira, maya, ayaana dhibka jira waxaa weeye dowladda Soomaaliyeed markii la dooranayo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, markii ma taqaannaa baarlamaanka ay la magacaabo, baarlamaanka uu ansixinay, waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya.
Inta badan horumarintooda waxaa rag baa rag baa rag baa yidhi annagay gaar noo tahay. La magacaabay.
Lama dhihin madaxweynaha gobolka Banaadir. Dowladda lama dhihin dowladda gobolka Banaadir. Wasiirka lama dhihin wasiirka Muqdisho lama dhihin. Taa in la ogaado waay dowladda Xamar inay tukabto maaha, waa inay waddanka dhan xukuntaa wey.
Way.
Wasiirka waa inuu waddanka dhan xukumaa wey, ra'iisul wasaaraha kadalik.
Laakiin laakiin dowladda haddaysan fadhigeedii xukumin, maxay gobollo ka qaban kartaa?
Guriga inaa ka bilawda soo maha?
Ha, haddii Xamar wax laga qabo.
Ha, guriga in Muqdisho Muqdisho waa wadnaha Soomaaliya wey.
Way.
Wadnaha hadduu ka jiran tahay wax ma qaban kartid. Marka Muqdisho Ilaahay ha ku toosiyo dowladda in la nabadeeyo. Dadka way daaleen, dadka way ogol yihiin. Hadda waxaan ka maqlay dowladda shalayto madaxweynahaas u hadlay iyo maamul goboleedyada kulligood wanaag bay ku hadleen. Maamul goboleedyada madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaarahena ayay dheheen ixtiraamkaas inuu jiro, kala dambeynta inay jirto, la midoobo, Ilaahay ha ka dhigo.
Way. Maxamed Cali Nuur America, maanta hadday dhacdo in la yidhaahdo tusaale ahaan Maxamed Cali Nuur America fikrad cusub ayuu hayaa oo uu ku nabadeyn karo caasimadda, oo la yidhahdo meeyarka Muqdisho ha laga dhigo, taladeeda ha loo dhiibo, lacala lacalaan ka wada, lacalaan ka wada, maxaa fikrada hood dhihi lahayd ood ku kordhin lahayd xataa qofka haya in magaalada Muqdisho lagu nabadeyn karo?
Nima joogay Taabit baa joogay, Taabit ayaa guddoomiye gobolka ah. Wallahi fikraddaa dhiibto hadda midaa sheega waaye in dadka la empower gareeyo oo dadka awood la siiyo. Waxaa ka horeysa dadka in wax loo qabto. Dadka canshuur bay bixiyaan, lacag ay bixiyaan, in wax loo qabto waaye, wax cad inay arkaan wey, in loo sameeyo iskuulaad ayaa u horeeyo, ilmahooda ay dhigtaan. Kadib waxaan aaminsanahay in dowladda ay la shaqeynayaan. Dowladda amniga ma keeni karo keliya askari qori haysta ma keeni karo. Dadka waa inay la shaqeeyaan. Hargeysaan tagay, Hargeysa waxyaabaha aan ku soo arkay wanaagga waxaa weeye dadka xaafadaad tegaysaa, waxaa lala sheegay in qofka cusub oo soo gala ay u sheegayaan maxaa la booliiska.
Booliiska.
Ha.
That's good.
Ha, marka in la sameeyo waa la sameyn karaa. Taas in la sameeyo ayaan ugu baaqi lahaa gobolka.
Waaya, markii ay hadda doorashada dhacaysay dad badan baa han lahaa oo siyaasadda ka qayb galay, rag saaxiibahaad haydeen oo hami wada qabay inay dalka qofkii ku soo baxo la taageero. Dadkii marka isbeddel doonka ahaa ee siyaasadda marka u taagnaa, markii doorashadu dhacday ma la kala yaacay mise talaa la isugu yimid?
May, waa tala isugu nimid, weli waan midaysannahay, talana waa bixinaa.
Haye, dowladdu mayda maqashaa taladiina?
Wallahi dowladda inay maqasho iyo inay diido iyada u taalaa, laakiin anaga talooyin wanaagsan oo soomaalinimo ah ayaa dhiibnaa. Shalay waa dhiibaynay, maanta waa dhiibaynaa, beri waa dhiibaynaa. Waajib na saaran waayo, waajib soomaalinimo na saaran waayo.
Madaxweynaha la doortay saaxiibka Farmaajo markii la doortay kolleyba intiinii kale waad u hambalyeyseen, laakiin talo kale oo aad isugu timaadeen inaad taageero aan ahayn afka aan ahayn ee ficil ahaan aad kala qayb gashaan ma taqaannaa wadida dalka, ma idinkugu yeeray, ma idinkala hadlay?
Madaxweynaha uu noo yeeray markii isla markii la doortay, waa kulanay, mar kalena waa kulanay. Dabcan waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa anaga keliya madaxweyne nooma aha. Group waa ahayn, laakiin haddeertaan kursiga wuxuu ku fadhiyaa madaxweynaha Soomaaliya. Talooyinkan way badan yihiin, kaliyan talooyin ma siinayaan, ma siinayno. Dad kale ayaa jira oo la talaal u ah oo siiya. Anaga wixii nagu aadana waa bixinayna insha Allah.
Haddii laga hadlo arrintan diblomaasiyadda dalka, arrimaha dibadda oo kale marka laga hadlayo iyo siyaasadda dowladdu xagga arrimaha dibadda, maadaama hadda khibrad aad u leedahay muddana aad ka shaqaynayso weliba dal aan darisnahay oo arrintiisu ay xasaasi tahay marka laga hadlo Soomaaliya xiriirka kala dhexeeyay iyo wadankii oon isku socon karin iyo baasbooradii dalka iyo maxaa la yidhahdaa waxyaabo badan, dad badan oo Soomaaliya meesha ku noolaa oo aan ogahay inaad maray dhibaato la kulmeen aad adiga iyo Yuusuf Garaadka hadda wasiirka arrimaha dibadda xitaa aad xeryaha ugu tegi jirteen meelo lagu xareeyo dadkaas oo aad ma taqaannaa gurmud u sameynaysay. Siyaasadda arrimaha dibadda dalka marka laga hadlo waddanka Kenya, waxaad og tahay in la yidhi waddanka Kenya waan isku soo dhawaanay, waxbaa isku furmay, dowladdii Xasan Sheekh ka shaqaysay, Dowladdan hadda timidna ay wixii hirgelisay. Maxaa halkaa ka muuqday kula tahay labada wadan marka ka hadasho, Kenya iyo Soomaaliya?
Wala hadda ayaan loo hadda aniga dowladdii almost 2 sano kuma jirin, dibaddan ka joogay. Meeshu hadda wax maraayo wax kama sheegi karo. Kenya de hadda waa doorasha gashaba, hadda iyagaba ma taqaannaa ku jira inauguration iyo dhibaatooyin xagga oo ee ka jirta siyaasadda. Marka wallah waxaa ka sheega hadda ma jirto arrintaas.
Guud ahaan siyaasadda arrimaha dibadda marka laga hadlo, baasaboorka Soomaaliga maxaa hortaagan inuu wadamada qaar aan xiriir diblomaasiyadeed oo la isku gudbi karo dadka, isku socodka dadka la sameeyay kula tahay?
Baasaboorka Soomaaliyeed waxaa dhihi karaa dowladda ayaa laga rabaa inay gado, inay iibiso dowladda laga rabaa, inay tusto in si saxa loo sameeyo, si saxa loo dhiibo ayaa laga rabaa. Waxaa kaloo rabaa in dowladda wasiiradooda, shaqaalaha dowladda kuwa haysta baasaboorka ajnabiga inay ku safraan baasaboorka Soomaaliga.
Inta badan waa lagu sabraa baasaboorka diblomaasiga umalaynaya.
Baasaboorka Soomaaliga in lagu safro oo visa lagu soo qaato, si loo arko in qofkaas uu baasaboorka Soomaaliya xoojinayo ayaa la rabaa. Dowladda ayaa laga rabaa inay xoojiso.
Baasaboorka diblomaasiga iyo kan kale ee serviceka ee dowladda ee shaqaalaha labadaba waa la isticmaalaa oo dibadda waa lagu tagaa, fiisyaalna waa lagu qaataa, processkooduna ma dhib badna sidaan la socdo, laakiin kii dadweynaha ayaa caqabadu ka taagan tahay.
Dowladda laga rabaa, wasaaradda arrimaha dibadda laga rabaa ayaa la rabaa inay ma taqaannaa gado, inay baasaboorkaas ma taqaannaa ay iibiso ayaa laga rabaa.
Wadamada dariskeena oo Kenya iyo Ethiopia oo kale ka mid ah iyo Jabuuti oo kale, Jabuuti inkastoo hadda Soomaalidu aysan fiisa u qaadan baasaboorka Soomaaliga intaan ka warqabo, Uganda ma dhib badnayn hadda, laakiin waxaa leeyahay caqabadaha ka jira in marka dadkaagii safarkooda lagu adkeeyo oo lacag badan laga qaado. Hadda Kenya marka la aadayo lacag badanaa ku baxaysa, qofka Kenyaankan uu iska soo duulo oo Xamar yimaado iyadoon wax dhibaato ah oo caqabada uusan la kulmaynin. Maxay taas samaynaysaa? Maxaa intaas looga aamusan yahay?
Wallahi hadaad wallahi ayaan hadda ma sheegi karo, laakiin saan kuu sheegay waxaa la rabaa shaqada dowladda waa inay aniga safaaradaha ayaan dhihi lahaa arrintaa ka hadla.
Adu maxaad ka qaban lahayd haddii fursad u hesho arrintaas?
Safaaradaha noo joogo oo Soomaalida noo joogaan wadamadaas ayaa wasaaradda arrimaha dibadda wadamadaas inay dhahaan dadkeen lama dhibi karo. Haddii ay sii socotana la dhaho waddankiina qofka u dhashay oo baxayo asna waa inuu visa dalbadaa, waa in uu sugaa intaas intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, waan dhownahay, waan gabagabayn doonaa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo socdaalkaagii nabadaan xusuustaa, maxaa xusuus ah oo gaar ahaan dadkii aad la kulantay hadalladoodii aadan weli ilaawin?
Wallahi waxyaabaha aan xasuusto waxaa ka mid ah dadka dhibaatooyinka ay sheegayeen oo waxyaabaha daruuriga ah, ceel dad aan biyo haysanin, dad dhahayo mataqaana xaaskayga markay umuleyso isbitaal ma haysto, maalmay socotaa, iskuulaad ma taqaannaa degmooyin qaarkood ma laha, caruur iskuulaadka u lugeeyo oo tuulo kale u aadayo ayaa arkay.
Isbitaal ma haysato.
Waxaa kaloo u horreeya waxaa ka mid ah amniga, iyagoo ka qaylinayo. Waxyaabahaasna waxaa aaminsanahay inay yihiin waxyaabaha muhiimka ah ee dowladda ee inay sameyso ay tahay waddanna uu ku dhismayo.
Ma tahay wax fudud oo wax laga qaban karo?
Wallahi waxaan aaminsanahay haddii la midoobo, gacmaha la isqabsado, in la sameyn karo. Soomaaliya waa la daalay, dhib kalena looma dhinno. Aniga shir ka socday Muqdisho waxaan Ilaah uga baryayaa inuu noqdo kii lagu midoobay, daacad laga noqda.
Insha Allah, insha Allah. Maxaa marka kugu yaab badnaa markii aad socotay dalka ee aad nala wadaagi kartaa meelihii aad tagtay? Maxaa kaa yaabiyey oo dhaqamadii Soomaalida taqiinay aadan ahayn oo aad filaynin oo aad meelihii kala kulantay? Maxaa cusbaa oo aad ka heshay oo istiri allailahe waxaana waxaad ka filaysa dalka ma ahan oo iyadiilo ku geliyey ama kaa nixiyey?
Waxaan dhihi karaa laba arrin oo aan iloobeynin ayaan kula qaybsan karaa. Mid waxay ahayd anoo ka tagay Garowe u socda, waxaan u socday Boosaaso. Baabuuraan wadanay aniga iyo darawalka ahayn. Wadooyinka markaa waddada markaan marayno laamiga dhinaciisa xoolo ayaa daaqaya, geela ayuu ahaa oo daaqayay. Markii geela la arkana usually waxa weeye waa Hoonkaa la yeeriyaa si uunan kugu soo ordin gaari, maxaa la dhahaa, geela.
Mhm.
Laakiin gaariga waday oo reer Garow ahaa wuxuu yidhi, "Adeer, hoon meesha lama yeeriyo."
Eh. Mhm.
Suguu yidhi. Markaa u sii dhawaanay, anaa waxaad leeyahay ama geela ku soo ordaa, ku soo ordaa mogta. Wiilkii yaraa gacanta saas u taagay, taas yidhi.
Haye.
Geelaygu wuu istaagay. Ani waa yaaba marka.
Waa gudubteen.
Waa ku subnay. Haddaan xoogaa soconay, haddaan geel kale ayaa laamiga dhinaciisa daaqaya, haddaan sidoo gacan taagay, geela wuu istaagay ilaa ka gudubna wuu istaagnaa.
Aad iyo aad.
Marka haddana saddexaad Ha, markii saddexaad oo aan kuwa kala soo gaarnay, waxaan ku dhahay, "Adeer," waxaan dhahay, "bal aniga markaan gacan taago."
Aadna waxaad baqdina kugu jirtay. Haye. Aan gacan taago.
Markaasaa gacan taagay, geel wuu soo orday. Wuxuu yidhi, "Geel wuu garanaya ilaa Xamar tahay." Midda arrinta labaad waxay ahayd
Reexamar geel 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 ilaahay raayo geel meelaha ku tusaa.
ha, wuxuu yidhi Xamar tahay ayuu gartoo dhahay, markaas kugu soo orday.
Ilaa geel waxba ka aqoon.
Ha, arrinta midda labaad waxay ahayd maraan ka tegay, aan u socday Jowhar, aan Xamar ka baxnay, anagoo Balcad sii marayno ayaan waxaan aragnay wiilal yar oo laamiga geeskiisa geedaha maarata
Eh. Mhm. Mhm.
dhiil soo dhigaya.
Haye.
Subax ahayd.
Mhm.
Dhiisha marka waxaa ku xiran baca, ku xiran bac.
Waa lagu nikaxay.
Ha, bacda markaa fiirina, marka bacda waxaa ku jirta baasto jabsan, bac kale waxaa ku jirta xogaa sokora, bac kale waxaa ku jirta xogaa bariis.
Mhm. Haye.
Haddana waa soconay, haddana ku kala aragnay wiilasha marka waa garanaya mogta. Waxaan dhahay, "Waxaan maxay yihiin?" Wuxuu yidhi, "Dhiisha caanaha meesha lagu tagayaa, waxaa soo maraya baabuurkii u socda Xamar, dhiilaha," wuxuu dhahay, "ku soo qaadaya Xamar la geena, caanaha la soo iibinaya, lacag lagu soo iibiyo." Bacda macnaheed waxa weeye, waxaa u baahanahay baasto, waxaa u baahanahay bariis, waxaa u baahanahay cusbo, sokor, whatever uu baahan yahay ayaa loo soo iibinaya, dhiisha lagu soo dhex ridaya. Galabtii markuu soo laabanayo meeshaa la keenaya haddana.
Lacagtiisana mise lacagtii sokor loogu soo bedelaya?
Haddii lacag maya, waa lagu soo gadaya, haddii u soo hartana meesha lagu soo ridaya.
Cajiib.
Marka is-aaminka ma is arka ha.
Maba is arkayaanba. Fariin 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 casriya wey.
Galabtii markaan soo laabana haddana meeshii yeelaan, waxaa arkay ciyaalkii yaraa oo haddana dhishi qaaday. Waa dhaqan cajiiba oo mataqaana, ha, uma baahna, ha.
Uma baahna inuu safro.
Marka waa dhaqan cajiiba oo aan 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 weliga iloobeyn, ha.
Aad iyo aad ood la yaabtay ood aad is leedahay waxaas wax ku cusub. Geel geel geeli geela marka
Laakiin ki waxaa u dilaa geela. Ya, hona yeeri lahaa aniga.
adigu horaad yeeri lahayd, geelan waa jijibi lahaa. Waaye, waa tahay. Marka dadkii aad la kulantay marka waktigaas, gaar ahaan dhalinyarada qaarkood waxaad leedahay mararka qaar markay hadlayaan waa dadka dhan way ka horeeyaan. Waxaan ogaa dhalinyaro badan oo weliba aad u yar yar oo caqliga iyo xikmadda ku jirta aad leedahay waxan waa maxay, oo mararka qaar is idhaahdo kuwani waa in waxay ku fiicnayaan iskuul gaara loo helo oo loo diyaariyo waddankan inay xukumaan. Maaragtay waxaa ka mid ah hadda aan xusuustaa yar yaroo markii la doortay Farmaajo Garawa ka hadlayay oo lahaa cododkaagaan tirinayay, wiil yar oo aad u yar, 10 jir meelahaas, oo yidhi cododkaagaan tirinayay, bal adigu maanta Soomaalidu waa ku hilisay, aan aragna bal waxaad la timaado. Marka dhalinyarada aad la kulmaysay maxaad ka dareentay, gaar ahaan kuwan dalka ku dhashay ee aan dowladnimada arag, hankoodu muxuu ahaa?
Walaa aad bay mataqaana arrimaha hadda aan sheegayay ay aad uga hadlayeen, iskuul la'aanta, shaqo la'aanta, iyo qaar iskuul dhigtay oo jaamacada dhameeyey oo shaqo aan haysanin.
Mhm. Mhm.
Arrinta kale oo aniga cajiibka ahayd oo ay ka qaylinayeen waxaa ka mid ahayd arrintan qurba joogga iyo qorax joogga,
Mm.
oo ay dhahayeen dowlad ka soo timaada waxaa la qoraa dad dibadda laga keeno, waa la mid baa nahay, shaqo maxaa u heli weyno.
Mhm.
Talada dowladda aan siinayo waxaa ka mid ah in dadka la mideeyo.
Mhm.
Kuwa qurba joogga ah waa Soomaali, kuwana waa Soomaali, laakiin haddii loo badiyo hal dhinac ma wanaagsana.
Mhm. Mhm. Laakiin lafteedu soo ma ahan in la yidhaahdo mudnaanta ha la siiyo dhalinyarada gudaha joogta, oo maadaama iyagu dalkii joogaan, dalka wax ku barteen, dalkan dalaan ahayna aysan lahayn, nina inta ka tagay, Ingiriiska ka tagay ama Canada ka tagay oo fursado kala haysta oo aan markaa muhiimad gaara loogu baahan yahay jirin in shaqadii la siiyo, soo xanuun maaha?
Xaasha Allah. Maya ayaala, laakiin ninka maya ayaala, laakiin ninka oo ma taqaannaa qurba joogga ah oo asna ka soo tagay shaqadiisa Oo waddanka inuu u shaqeeyo soo aaday, haddana in la siiyo waayo mudnaantiisa mogta.
Mhm. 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 Laakiin waa inuu yahay nin dalka wax kusoo kordhin kara, shaqa Gaar loogu baahan yahay.
Kusoo kordhin kara, sax way. Kuwa waddanka joogay oo aan ka tegin oo dhib kusoo jiray, xaq bay leeyihin, mudnaan bay leeyihin in la siiyo waayo. Laakiin in la kala badiyo oo kuwaan loo badiyo maaha. Waxay ka qeelayaan markaas ay leeyihiin dowladdii midaa wuxuu ugu yiri adeer, wuxuu dhahay wasaarad baan u shaqayn jiro yiri, safarada marka la baxay wuxuu dhahay waxaa la wadaa keliya qofka haysta baasaboorka ajnabiga. Markaa weydiiyey, wuxuu dhahay waxaa la yidhi adiga Adiga viso maya, wuxuu dhahay viso marka lagu dalbo waqti bay qaadanaysaa.
Ma baxsanayo.
Waxyaabaa keenaya waa ilmaha inay tahriib aadaan.
Waaye, marka xitaa baasaboorkii ma la raba in la iibiyo, adduunyadii lagu isticmaalo ta hadda ka hadlayso.
Marka wasaaradda waxaa la rabaa in ay ku khasbaan hay-adaha bixiya, mataqaanaa seminaarada bixiya, in la dhaho Maxamed iyo Xuseen ya waa inay helaan visa, haddii kale anaga seminaarkiina ma rabno.
Laakiin see ku dhici kartaa in kaba soo qaad wasaarad dalka Soomaaliyeedahan dowladdan ka tirsanahay, wasaaraddan u shaqeeya, seminaar baa wax ii dirsatay Soomaaliya, seen u qaadan karaa baasaboor dal kale?
Wala haddii dhibaatooyinka jira ka mid tahay, qof kastoo u shaqeeya dowladda, dabcan dastuurkaa dhigayo in la wato laba baasboor waa la qaadan karaa.
Laakiin shaqadan markaan aan hayo waa shaqa Soomaaliya aan u hayo.
Exactly, ha, inaa wadato waa baasaboorka Soomaaliya ku baxdi waa.
Ha, marka baasaboorro ajnabi la isticmaalaya mararka qaar.
Sababta marka loo baahan yahay in ay dowladda ay qasab ka dhigto in qofka u shaqeeya dowladda uu ku baxo, ku safro baasaboorka Soomaaliga ayaa la rabaa, si baasaboorka uu xoog u yeesho.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali Nuur America. Ugu dambeyn, maxaa safarkaagii London iyo dadkii jaaliyadda halkan joogtay iyo Soomaalida halkan asxaab badan aad ku leedahay, waana sii martaa, waana soo martaa, waxay kuu noqotay meelaad sii martood soo marto markaad America u socoto iyo markaad Africa u socoto labadaba. Dadka halkan jooga ayaad la kulantay, ayaad salaamaysaa, ayaad fursada uga faa'iidaysanaysaa?
Wallahi xasha Allah, jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada London aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa mar kastoo halkaan soo maro, soo dhaweynta fiican ay soo dhaweeyaan oo aan la kulmo oo ku mahadsan yihiin. Walaal jir weye. Waxaan kula talin lahaa wadankii inay usoo duceeyaan. Soomaaliya Soomaaliya iskale, wadankeena cid kale oo u maqan ma jirto oo anagaan ahayn. Inaan gacmaha isqabsano, in qabiil qabiilka laga baxo, in Soomaaliya keliya la joogo oo Soomaalinimada aan adkeeno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cali Nuur Americo, ambashadoorkii ama danjirihii Soomaalida u fadhiyey wadanka Kenya ayuu ahaa, oo socdaal ku maraya wadankan Kenya, kana mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibka Cali, thank you very much.